Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku soo qabtay horjoogihii deegaankaasi u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Jeelle. Villa Soomaaliya oo maanta si rasmi ah uga furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo saaray amar saamaynayo golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladda federaalka. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo wadajir ay u fuliyeen oo laga sameeyey deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa maanta ugu suuro gashay inay soo qabtaan horjoogo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabo Maxamed Jeele Jarasow, kaasi oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Warciise iyo deegaanada kale ee hoos tago degmooyinka Jowhar iyo Raage Ceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan lagu soo qabtay sarkaalkan ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan, taliyaha guutada afaraad Korneel Saney iyo saraakiil kale, waxaana ujeedka howlgalka uu ahaa xaqiijinta amniga deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Maxamed Jeele Jarasow oo ah sarkaalka ciidamada dowladda ay soo bandhigeen ahaana horjoogaha Al-Shabaab ayaa sheegay in kooxdaasi uu la shaqaynayey muddo 10 sannadood ah, islamarkaasina uu u qaabilsanaa ururinta lacagaha sakawaadka ay u yaqaanaan Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo howlgallada ka soconayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa sheegay in howlgalladaasi intii ay wadeen gacanta ay ku dhigeen xubno badan oo la shaqaynayay Al-Shabaab, isagoo sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Tan iyo markii ciidamada dowladda oo kaashanayo dadka deegaanka howlgallada ay ka bilaabeen gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa ay kula wareegeen ciidamada deegaano dhowr ah oo gacanta ay hore ugu hayeen dagaalyahanada Al-Shabaab.
Anigoo Maxamed Jeelle Jarasooba, maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada qaadowgeera iyo tawarucaadka intii 10 sano, anigoo ah nabadoon qabiilna ah, sikana qaadaya. Waxaan ka aruuri jiray Soonow, Jowher, Buurkaamo Bareeyo ilaa intuu dhexaysa Dabagaab, Raagaceelle inta ka sukaysa. Isbeddel waxaa ii muuqda waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay oo wanaag ka muuqdo. Anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn, ma leexleexahayn, ma dhaqaajihayn, ma gagambahayn. Waxaan ka rajayhaa nabadgelyo iyo wanaag iyo wadajir iyo gobolkoo nadiif.
Maalmaha waxaan maarata howlgal ka wadnay tuulada Warciise iyo Wardhagax muddo 3 maalmooda, howlgalkaasoo lagu nadiifihaye haraadigii ka helay nimankii khawaariijta ahay oo ummadda dhibaatada u geysay waddankan. Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay in dad badan oo ka mid a dadkii maaragtay la shaqeeyhayay nimankii nabadiidka ahay, ama ha u qaadaana ha naqdaana kuwa sakaawaadka aruuriyo oo xoolaha dadka ka qaado, dadka dhibaateeyo, ama ha naqdaana kuwa hore u dhibaateeyey dad badan oo deegaankan ka mid ahay, ciidamadii macaawisleyda oo guryahoodii iyo xoolahoodii in la dhaca ka shaqeeyey, guryahoodana in la gubo ka shaqeeyey, iyo kuwo kaloo maaragtay ka tirsan kuwaas ayaan maaragtay qaybo badan oo ka mid a dadkaas ayaa lasoo qabtay, waana la xiray oo maaragtay waxay loo gudbiyey degmada Raagaceelle ayaa lagu xiray. Sida ay u kala daran yihiin, hadduu Ilaahay yidhaha, dembiyadooda lagu kala qaadi doonaa, waxaana loo gudbi doonaa maaragtay meesha waajibaadka looga mari doono xadgudubka ay u geysteen dadka deegaankan degan ama dhibaatooyinka ay u geysteen. Waxaan u sheegaynaa qofka soo joogta meeshan ama deegaanadan ku sugan oo la shaqayhayso nimanka nabadiidka, hadday xaatee telefoon kaliya kula shaqayso, ma la dhaafi doono.
Waana lagu raad joogaa, waana la soo qaban doonaa. Meelaa ii xiran Shabaab ay soo waca. War annaga ku hortaagaan haddaadan naga cabsayn, ma nin telefoon durkaas oo waxaa naga karaamo badan. Haddaad amarkiisa qaadatee kayna diiddo, kaynaa socay, anigaa meesha taagan. Waana ballan in tilaab lagaa qaado. Qof waliba ganacsigeeda ha furato, si xurriyada ha u shaqaysato. Shabaab meesha ma joogo, mana soo socdo, mana soo naqahayo. Qof kastaba si xurriyada inay u shaqaysatay, sharaf ku noolaataana rabnaa. Aad iyo aad dadka deegaankan jooga waxaan u sheegaynaa, dadkii hadda ka hor wixii ka horreeyey dadka u tiftifaya ama dadka u rufiyaanaya ama dadka maarata wararka beenta uwa sheegaya dadka ee ku dhibaatay jira Shabaab, maalintaan ku helno ciqaab ayay la kulmi doonaan, sharcigayaana la horgey doonaa. Qofkii ka baxay yidhaahdo waa soo dhiibay, waana wixii shalay aan dembiga aan galana waxaan rabaa in layga cafiyo, qofkii yidhaahdana markaa dowladda iyadaa maaragtay dadkeeda jecel, ayadaa maaragtay baabka naxariista iyadaa u fiirihayso. Laakiin inaan annaga soo qabanay waqti ku bixinay, baabka naxariista loo fiiri maa, sharcigu mara hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Shirkaasi oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kale ay ka qaybgelayaan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale shanta hogaamiye goboleed. Furitaanka shirka ayaa ku bilowday is-arag hordhac ah, iyadoo madaxda ay ka wada hadlayaan xaaladda guud ee waddanka, iyadoo madaxda ay ka wada hadleen xaaladda guud ee waddanka iyo gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee waddanka ka soconayo. Inta kulankaasi uu socdo, madaxda dowlad goboleedyada ayaa falanqayn doona arrimaha shidaalka ee haatan faraha la gashay dowladda Xasan Sheekh oo uu dhammaystiray heshiiskii shidaalka ee lala galay shirkadda Coastline. Sidoo kale waxaa shirkaasi lagu soo hadalqaadi doonaa gurmadka abaaraha, maadaama ay ka sii darayaan xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jiro koonfurta iyo bartamaha waddanka. Gunaanadka shirka, madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa la filayaa inay si wada jira u soo saaraan war murtiyeed ay kaga hadlayaan qodobadii ay ku gorfeeyeen shirka inta uu socdo, iyadoo qodobka ugu weyn uu yahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu soo saaray amar culus oo toos ugu socdo wasaaradda maaliyadda, kaasi oo sidoo kale saamaynayo golaha wasiirada iyo shaqaalaha joogtada ee dowladda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa faray wasaaradda maaliyadda in dhammaan xubnaha golaha wasiirada gunnada ay qaataan laga jaro qoondo lacageed oo dhan 20%, taasi oo soconayso ilaa iyo muddo 3 bil oo xiriira. Sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Xamse, waxaa si deg dega ay ku bilaaban doontaa lacag ka jaristaasi sida ugu dhaqsiyaha badan bishan. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in shaqaalaha joogtada ee dowladda iyo kuwa aan joogtada ahayn ee darajadoodu ay tahay A iyaguna laga jarayo gunnadooda 5%. Dhammaan lacagaha laga jarayo wasiirada iyo shaqaalaha dowladda waxaa loo weecin doonaa dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan waddanka. Xamse Cabdibarre ayaa sidoo kale faray wasaaradda maaliyadda inay furto account gaar ah oo loo adeegsan doono lacagahaasi iyo taageerada lagu talagalay ciidamada huwanta. Tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha ayaa muhiim u ah dhaqaajinta howlgallada xoraynta ee ka socdo dalka, kuwaasi oo iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaannu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.